Fartuun Cabduqaadir waxay ka mid tahay gabdhaha maanta ku guuleysta tartanka Qur'aanka Kariimka oo lagu qabta dalka Mareykanka ee Minnesota. Fartuun waxay qayb ka tahay gabdhaha da'yarada ah ee ku nool Minnesota. Boqolaal gabdhaha ayaa loogu qabtaa sanadkiiba mar tartan Qur'aan Kariima, kuwaasi ay soo qabanqaabiyaan culimada dalka Mareykanka, kuwaasi oo ah culimo Soomaali ah. Fartuun Cabduqaadir waa da'yarad hibo wanaagsan leh, waa gabar hooyadeed iyo sidoo kale aabaheed ay ku farxeen masraxiyadda weyn ee goobta Minnesota. Tartankan oo socday sanadkii sideedaad si xiriirana loo qabanayo ee Minnesota ayay waxay ka noqotay gabadha ugu horeysa ee mar qura lagu dhawaaqo magaceeda Fartuun Cabduqaadir. Aabaheed iyo hooyadeed aad ayay ugu farxeen, waxaana ay qaadatay hadiyado qaali ah, baabuur qaali ah iyo sidoo kale lacag gaaraysa ku dhawaad $50,000. Kalaamka Alle waa mid qiimo badan, waana mid sarreeyo. Fartuun saaxiibadeed ayaa aad ula dhoola cadeynaysay, weliba hooyadeed ayaa joogta goobta. Markii Fartuun masraxiyadda la guddoonsiinayay gaariga iyo lacagta, aabaheedna waa daawanayay. Maxaa ka qurux badan maalinta farxadda iyo maalinta qoyskaada ay ku garab taagan yihiin, adiga oo boqolaal saaxiibadaana ay ku fiirinayaan, islamarkaana aad ay u jecel yihiin hamiga farxadda aad gaartay, guusha waalidiintaada ka wada dhoola cadaysiisay inay ayaguna gaaraan. Nasiibka ayaansan lagu kala duwaneen. Fartuun Cabduqaadir ayaase noqotay gabadha ugu horeysa ee magaceeda lagu dhawaaqay, iyada ayaana ku guuleysatay gaarigaas qaaliga ah iyo sidoo kale lacag gaaraysa $50,000. Hambalyo ayaan leeyahay da'yarad cajiiba, hibo wanaagsan leh, waxay heshay hadiyadii qaaliga ah, taasi oo ah kalaamka Alle inay Qur'aanka Kariimka ka noqoto kaalinta koowaad tartankan oo sanadkii sideedaad si xiriira loogu qabanayo Minnesota ee dalka Mareykanka.